Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo ayaa hadda wada shubidda salkore guri cabirkiisu uu yahay 13 lagu dhuftay 13, kaas oo laga dhigayo G+1. Dhismahan ayaa ka soconaya degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaybta hoose ee dhismaha waxa uu noqon doonaa afar qol oo kayd ah, korna laba abaartimanti oo midkiiba ka kooban saddex qol, jiko iyo laba musqul. Hawsha shubidda salootada ee qaybta kore waxaa si habsame leh xilligan uga shaqaynaya injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh dhismaha guryaha, kuwaasi oo ka howlgala shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Haddii aad u baahan tahay dhisme si casri ah lagugu dhiso, la soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo oo xafiiskooda weyn uu ku yaalla suuqa Bakaaraha ee gaarka masjidka Macalin Biyamaalow, degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.